Maalintii guriga lagaa soo eriyey iyo dhibaatadii iyo hawshii badneed ee dhacday anuu kama warhayn.
Sax.
Runtii markan arrintaa ogaadayna xoog baan uga Mana jeclayn inay dhacdo.
Sax.
Wallaahi xitaa guriga laydigama soo saareen ba hadday arrintaas joogi lahaa way ka dhacaysay. Waayo waxaasoo dhan walaal kusoo jeedaa, waad ogtihiin walaalkay, walaasha aan jeclahay.
Waan ogay walaalkayga garab taagan, adduunka ugu qaalisan baa tahay.
Walaalkay aad baan u jeclahay. Marka ismaan lahayn waxaasa dhici doona, si aad baan uga xanaaqay walaal.
Walaa wax dhiba ma laha wallaahi, adduunkana wax kasta way ka dhacaan. Iminkana alxamdulilah balaayo ma jirto, dhibaatadiina waan ka baxnay. Inan adna la yiraahdo ayaa na garab qabatay walaalo, walaalana shaqa usoo heshay geysay, anigana walaa jaamacaddii bay iga bixisaa. Wallaahi waa qof anaa oran karin wanaageeda, dee xaggana kusoo koobi karaa. Marka walaaltinimadeena ma maarmin walaal, mar kastana dee waan idin xasuusana, waan idin jecelnahay. Waana waalid, waxba maaha walaalo, adduunka wuu isbedelaa wallaahi, wax dhibaato kalena ma jirto walaalo. Adigu wax kasta iska dhamaadaan waa caadi. Adigu iga waran xaafadii, waxbarashadaada xagga wax ku maraya?
Walaal horta xaafadii alxamdulilah iska wacan tahay, waxbarashada iska wacan tahay. Runtii dee anigu adigu idinkuma idii xiisan, adiga walaalkay waan aad u jeclaa. Mar walba markaan soo kacayna idigu idin qabsan jiray. Maanta waxyaabaad kaa soo kordhay xoog baan wallaahi ugu xiisan.
Waa caadi walaal, dhib ma laha, wax kastana iska hagaagan walaalo. Iminkana hagaagsiin hana naga warwarin walaalo, meel fiican waan joognaa wallaahi, waxbaa idinka dhiman bismillah, annaga masoo kale idinka maad ii xiisa.
Walaalo, soo aadna maaha walaalo, inankii ku qaadi jiray tagsiga ayaa igu kaa balamiyo, hawl buu galay isagii. Dabeetana wuxuu igu yidhi inantii ii qaad walaalo. Marka anaa ku qaaday walaalo, hadda halkaad joogtaa? Waan hor taagnahay walaalo, soo diyaar ma tihi? Soo bax walaalo, waan hor taaganahay. Ari qaba, ii qaba. Baal baa isku xanuujisaata. Ma hadli kartid. Joog baanad maxaa odhanay? Walaa wax yaroo kale aad odhanayn. Joog. Haddee saa tahay muddadii maad shaqaynay. Mee qaba qofta? Saa uga hay. Saas adiga haynaysaa. Ri baa laga dhigayaa maanta. Sayladda xoolaa la geenaya. Xadhigana saa igu hay. Si xoolaa u hay. Neef geela ka dhigaya. Hello. Adna walaa inanteerada waa kuu sidaa, wana ku afduuban tahay. Ee halkaa taagantaa ku imaada hadda. Haye walaal, hadda waan soo saataa ku imanaysaa. Haye.
Soo fududaali gaadhigaaga.
Warda, walaal, maxaa ku helay? Ilaa hadal walaal, iyo sidan kugula ii sheeg.
Ii sheeg.
Way tallaay. Maxaa meesha ku keenay?
Walaal Jaamaco, xafiiskan aad arkaysaa waa xafiiskan hadda ka howlgalo aan ka shaqeeyo. Adiguna waxaa tahay inaan waqti badan soo wada shaqeynay, waayo badan waqti adag aan soo wada joognay.
Waa sax. Waa sax.
Horena Soomaaliya u tiri abaal raaga rag baa leh.
Waa sax.
Maadaama aad walaalkay ahayd, in badanna moofada iyo kuleylkeeda aan kula jirnay, anigoo maanta xafiiskan jooga kugu eegi maayo adigana moofadii. Waxaan jeclaystay halkan waan anigoo hadda aan mas-uul ka ahay, kana soo bilaabay boos darawalnimo, aan ka mid ahaa darawalada shirkaddu ay leedahay, iminkana alxamdulilah aan ahay gudoomiye ku-xigeenka shirkadda, inaad ila shaqayso booskan kasoo bilaabay darawalnimona aad maanta kasoo bilowdo Jaamaco, aad halkan ka shaqayso.
Waa sax Shaakiro, waa si fiican. Horta meeshii moofadii wadawada anigu maan lahayn, kulayl bay ahayd iyo karkar. Mar hadduu Ilaahay naga soo furtay, anna hawshan waa soo gelaya. Kowdhi sida ugu dhaqsaa badan waxaan soo bilaabay aroorta. Kowdhi mar hadda inaguna rag saaxiibaa baan in badan baan wada shaqaynayn. Mar haddayd adigu halkan xafiisan maamulka xigeen ka noqotayna, dee lagama yaabo inaan isnacano, ma garanaysa? Si wacan baan wada shaqaynayna. Anna shaqadeedii dabeecadada waad garanaysa, anna shaqadaadii dabeecadaada waan garanaya. Markaa saaxiib, rag wada shaqaystaynu noqonayna insha Allahu tacaala. Shaakiro saaxiib, inantii aadna ee wanaagsaneyd, inantii aadna ka warran bartay, halka waxa xiriirkiina maraya?
Saaxiib, wallaahi adna weli xiriirkayga waa iska sidiyo.
Adna waa sidii.
Hadda haa, waan soo wada hadalnaa telefoonna. Hadda waa leeyahay telefoonkaagii igama soo garaacday iminka, in badan ma guda joogin, laakiin kayga hadda kala soo hadashaa, waan soo wada hadalnaa, marna waan isleynaa, marna waan iska heshiinaa.
Iminka xagee ka warrama shaqadan, sababaha aad ku timi iyo meeshan ciddii ku keentay?
Nin horta sababteedu baan Sababteeda.
Ya. Adna sababteeda mooye.
Un baan halkan ku joogaa.
Wallahi intaas ina wanaagsan bay.
Waana meeshii labaad ay keento, kulli waad ka warhayso.
Ah, waan ka warhayay meesha labaad.
Meeshii hore.
Meeshan iyada ku keensa xafiiska dhan bay maamula kaaga dhigtay.
Haa. Xafiiskaas nimay habeen.
Waan haddaba mid baan kuu sheegay intaas wallahi wayna wanaagsan. Haddaba iyo kaa baxsan intaad leedahay waan jecelahay, iyo kaa baxsanin baa kuleynayo.
Niyow waxaan isleeyahay iminka.
Ya. Ha, tartan baa dunidu lagu yeeshaa, ma garanaysa?
Iska heshiiya waan isleeyahay.
Marka tartanka adiga yaa lagaa badin.
Insha Allah saaxiib, guuleysta mar walba. Waan jecelahay iyadana waxaan doonaya inaan iska heshiino insha Allah.
Haye, saaxiib.
Waan wada shaqeynaa.
Haye saaxiib, aad iyo aad baad ugula mahadsantay shaqadaada ugu yeedho.
Walaal Warda, ilaha maxaa kugu dhacay? Hay, maxaad loo weysaa Warda? Wax ii sheeg. Ilaha walaal Warda, maxaa ku helay? Maxaa ku dhacay?
Maxaan kuu sheegay walaal?
Maxaa ku dhacay walaal?
Walaal, waa lay afduubtay.
La afduubtay yaa?
Haa.
Oo yaa ku afduubtay?
Anigaa kuu sheegay walaal, ciddii afduubatay adna weeyaan.
Yaa adni kuma afduubana, yaa ku afduubtay? Si adni ku afduuban kartaa?
Walaal, ama rumaysa ama ha rumaysa, waa adna walaal.
Warda, yaa ku afduubtay?
Waan kuu sheegay walaal 110 jeer, maxaad igaga celinaysaa?
Warda, suuragal ma noqonaysa walaal inay adna ku afduubato. Adna wadogtayna sababteedaan maanta halkaan fadhinaan kusoo gaarnay. Adna wadogtay wanaag badan ay noo gashay. Mana rumaysanayo adna ayaa walaashay afduubatay. Ee walaalo, yaa ku afduubtay? Cayd wax igu sheeg.
Iyadaa walaal afduubatay, anigu waan ogay inaad rumaysanaynin.
Say u dhacaysa inay adna ku afduubato?
Dhegeyso walaalkayo, waan ogay inaad rumaysanaynin, waaban arkay inaad gabadhan jeceshahay, laakiinse aniga iyo adnana kala dooro.
Walaal Warda, saa oo hadhin. Aniga wadogtay inaad walaasha keliya la dhalatay aad tahay, adduunkana aan ehel kale ku lahayn. Mar kastana waa qof kasta adiga ayaa kaa jecelahay. Arrintanna aniga ayaa go'aan ka gaadhay walaal, adiguna naftaada khayr u sheeg oo iska nafiis walaal. Sadaa iska naar.
Haye walaal.
Adna, waxaad ii samaynaysa wanaag iyo waxaad ii samaynaysa inaad gacan qabato, waxaad uga dan lahayd walaashay soo maaha? Waan ogahay walaashayna waxaad ku samaysay wax wanaagsanna maad samayn. Adna, waxaan jeclahay inaan bartaasi ku kala hadhno. Shaqada ayaad geysayna hadda waan kaaga yimid. Wax kasta samaysana anigu waan la socdaa. Waxaan jeclahay inaan wejigaaga mar dambe isqaban doono.
Shaakir, waxaan ku sheekeynaysaa waa maxaan? Waxaan kala socdaa ma jirto.
Maya, wax kasta wanaag ii samaysay waxaad doonaysaa inaad walaashay
Wanaaggeeni iyo waxa dhacay kala saari weydii horta, waxaan anigu inaan ogahay.
Maya, waxaan ku weydiinay wax kasta waan ogahay anigu, wax kastana waan la socdaa.
Aniga inaad wax weydiisaa way ka muhiimsan tahay.
Maya, wejigaaga hor dambe inaad soo ag istaagin.
Shaakir. Shaakir, la hadal. Shaakir, shaqada darteed aniga ha uga tagin. Shaqadaada adiga ayay ku anfacaysaa, ma aha inaad ka tagto. Shaakir, la hadal.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.